Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa Yaako, wiil sabool ah oo dadku u arkayeen inuusan wax faa'iido ah lahayn. Maalin ayuu indhihiisa ku arkay qofkii ugu qaalisanaa noloshiisa oo hortiisa ku dhimanaya, oo ahayd walaashiis, sababtuna ahayd cudur aan cidina daawo u hayn. Laga bilaabo maalintaas, wiilkaasi wuxuu naftiisa kula ballamay inuusan mar dambe oggolaan doonin in qof kale la kulmo xanuunkii uu isagu soo maray. Aniga ayaa noqon doona dhakhtarka mucjisada ah ee daweyn kara cudur kasta iyo dhaawac kasta. Runtii sannado ayaa ka soo wareegay, Yaakona wuu koray, wuxuuna noqday farmashiistaha iyo dhakhtarka ugu weyn dunida. Ma jirin cudur uusan u samayn dawo. Marka lasoo koobo, wuxuu ahaa mucjiso dhab ah. Mar kasta oo saynis yahanada adduunka oo dhan ay ku adkaato xalinta cudur ama helitaanka dawo, waxay si toos ah ugu iman jireen isaga si ay jawaabta uga helaan. Noloshiisu waxay ahayd mid aad u wanaagsan, balse nasiib darro wuxuu naftiisa ku cadaadin jiray shaqada habeen iyo maalin. Wuxuu seexan jiray hal saac oo keliya maalintii. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadiga ahayd, ayuu hagaajistay saacadda digniinta, wuxuuna damcay inuu nasto, laakiin markii uu indhaha kala qaaday aad buu u naxay. Yee tahay gabadhan hortayda taagan? Xaggee ayaan joogaa? Maxaanse halkan ka qabanaya? Gabadhii waxay isku dayday inay dejiso, balse Yaako ma uusan dhegaysan. Isla markiiba wuxuu u orday dhinaca daaqadda. Markii uu bannaanka eegay, wuxuu ogaaday inuu u gudbay adduun kale, islamarkaana uu hadda ku jiro jir qof kale. Wuxuu is yidhi, waxaan hubaa inaan riyoonayo. Wax yar kadib waan soo toosi doonaa. Laakiin gabadhii la joogtay ayaa ku tidhi, waxay u muuqataa in maskaxdaadu weli wareersan tahay, tan iyo markii hilaacii shalay kugu dhacay. Markaas ayuu Yaako bilaabay inuu fahmo xaaladda uu ku sugan yahay. Wuxuu gabadhii weydiiyey magaceeda, waxayna u sheegtay in lagu magacaabo Taliin. Kadib waxay ku wareejisay qasriga si ay ugu barato dhammaan dadka halkaas ku nool. Waxay ogaadeen in Yaako uu hadda ka tirsan yahay qoys sharaf leh oo leh adeegayaal iyo nolol aad u raaxo badan. Intaas kuma ekaane, dhammaan xubnaha qoyskiisu waxay ahaayeen dhakhaatiir boqortooyo oo caan ah. Taliin waxay markaas dib ugu baraysay dhammaan qoyskiisa. Kani waa aabbaha, magaciisuna waa Biraan. Kan kalena waa adeerka, waana madaxa dhakhaatiirta boqortooyada oo dhan, sidoo kalena aad buu caan u yahay. Labadan kalena waa hooyada Liisa iyo walaasha Miila. Ugu dambayna waa walaalka weyn Fiiro. Waxay sidoo kale u sheegtay in walaalkiis Fiiro uu safar cilmiyeed ugu maqan yahay meel ka baxsan xuduudaha boqortooyada. Aabbahoodna rajo weyn ayuu ka qabay carruurtiisa, gaar ahaan maadaama ay ka mid ahaayeen dhakhaatiirta ugu xirfadda badan boqortooyada, sidoo kalena ay lahaayeen awoodo quduus ah. Yaako ayaa markaas weydiiyey, maxaad uga jeedaa awoodaha quduuska ah? Isla markiiba Taliin way naxday, waxayna tidhi, ha ii sheegin inaad taas ilowday. Adigu waxaad aad ugu fiicnayd isticmaalka sixirka biyaha. Waxa kale ay u sheegtay in awoodaha quduuska ah yihiin waxa lagu kala garto dadka ka soo jeeda qoysaska sharafta leh iyo dadka caadiga ah. Haddii qofku awoodahaas adeegsan waayo, waxaa laga eri doonaa qasriga, aabbihiina wuu ka fogaan doonaa oo wuu iska eri doonaa. Markaas ayuu wiilkii aad u argagaxay, wuxuuna ku yidhi Taliin, wax yar isii, waxaan hubaa inaan wax walba dib u xusuusan doono. Run ahaantii wuxuu iska dhigayay inuu xusuusta lumiyey si aanay u ogaan in qof kale uu jidhkan galay. Intaas kadib wuxuu aaday qolkiisa, wuxuuna is yidhi, bal aan arko sidee loo isticmaalaa sixirka biyaha. Wuxuu bilaabay inuu maskaxdiisa ku sawirto qaab dhismeedka kiimikaad ee unugyada biyaha. Si lama filaan ah, tamar yaab leh ayaa ku hareeraysay, wuxuuna si fudud ugu suurta gashay inuu isticmaalo sixirka biyaha. Yaako aad buu ula yaabay, gaar ahaan markii uu garwaaqsaday inuusan awoodin inuu isla markiiba joojiyo sixirkaas. Wuxuu u orday dhanka daaqadda isagoo qaylinaya, waxaana si kedis ah uga qarxay biyo aad u fara badan oo qolka oo dhan iyo wixii ku jiray wada qarqiyey. Ugu dambaynse wuu ku guulaystay inuu joojiyo sixirka, wax walbana sidii hore ayay ugu soo noqdeen. Dhanka kale, Taliin waxay joogtay beerta qasriga. Aad bay u daalanayd oo biyuhu qooyeen, balse haddana way faraxsanayd, sababtoo ah Yaako wuxuu dib u helay awooddiisii. Yaako ayaa markaas is yidhi, ma waxaan leeyahay awoodo kale? Wuxuu ogaaday inuu abuuri karo nooc kasta oo macdan ah marka uu doono. Gacantiisa bidix ayaa wax abuuraysay, halka gacantiisa midigna ay tirtiraysay. Isla markiiba albaabka ayaa la garaacay. Yaako si degdeg ah ayuu u baabiyey dhammaan birihii uu sameeyey ka hor intii aysan Taliin soo gelin. Taliin waxay u sheegtay in aabbihii doonayo inuu la kulmo si uu u hubiyo caafimaadkiisa. Intaas ka horse waxay weydiisay inuu weli xusuusto aqoontiisii caafimaadka, maadaama aabbihii mar kasta ka weydiin jiray hababka loo sameeyo dawooyinka iyo daaweymaha dhifka ah. Haddii uusan ka jawaabi karin, dhibaato weyn ayaa dhici karta. Yaako ayaa markaas u baxay inuu la kulmo qoyskiisa. Aad bay ugu farxeen markay arkeen inuu caafimaad qabo oo uusan waxyeelo ka soo gaarin shilkii ugu dambeeyey. Laakiin intii ay wada hadlayeen, Biraan ayaa si lama filaan ah u weydiiyey sida loo sameeyo dawo aad u dhif ah oo lagu daweeyo dhaawacyada. Yaako si kalsooni leh ayuu uga jawaabay, isagoo si sax ah u sharxay habka loo sameeyo, hal qaladna kama gelin. Markaas Biraan ayaa yidhi, si fiican ayaad u qabatay. Wax walba way hagaagsan yihiin hadda, waana inaad sii wadaa casharadaada aad la leedahay Noor. Yaako ayaa markaas la fadhiistay Noor. Waxaan ogaanay inay tahay macalimadiisa gaarka ah ee ku tababarta horumarinta awoodihiisa sixirka, islamarkaana bara cilmiga caafimaadka. Aad bay ugu fiicnayd labadaasba, waayo hore waxay arday uga ahayd Biraan. Si kastaba ha ahaatee, Noor waxay dareentay in wax isbedeleen. Qaabkii uu u hadlayay wuu ka duwanaa sidii hore, shakhsiyadiisuna way isbeddeshay. Wuxuu noqday qof deggan oo miyir leh, taas oo aan hore looga baran. Waxaa intaas dheer inuusan waxba ka xusuusan iyada. Yaako ayaa u sheegay inuu runtii isbedelay, islamarkaana ay u badan tahay inuu xusuusta waayey kadib markii hilaac ku dhacay maalintii hore. Noor ayaa dejisay, waxayna ku tidhi, ha welwelin.
Waxaan wax walba kaaga bilaabi doonaa bilowga, si tartiib tartiib ah ayaadna wax walba dib ugu xusuusan doontaa. Markaas ayaan ogaanay in adduunkan ay ka jiraan shan nooc oo awoodaha sixirka ah: sixirka biyaha, dabka, dhulka, hawada iyo ugu dambayn sixirka madhnaanta. Si lama filaan ah, Yaako ayaa hadalkii ka dhex galay, wuxuuna weydiiyey, "Waa maxay sixirka madhnaantu?" Noor ayaa ugu jawaabtay, "Run ahaantii cidina si dhab ah uma oga waxa uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku qoran yahay khariidadaha iyo qoraalada quduuska ah. Aniguse xitaa waxaan ka shakisanahay inuu dhab ahaan jiro." Markaas Yaako ayaa weydiiyey, "Ma jiraa qof awood u leh inuu abuuro walax kasta oo uu doono?" Noor ayaa eegtay iyadoo yaaban, waxayna ku tidhi, "Ka daa kaftanka, wax sidaas oo kale ahi ma jiro." Halkaas ayuu Yaako aad ula yaabay, maadaama isagu uu si fudud u samayn karay arrintaas. Kadib Noor waxay Yaako ula baxday webiga, waxayna weydiisay ushiisii sixirka ahayd, taas oo kordhisa awoodaha sixirka kana caawisa tababarka. Inkastoo Yaako uu arkay ushaas, haddana ma uusan soo qaadan, sababtoo ah ma uusan ogeyn waxa loo isticmaalo. Noor ayaa siisay usheeda, waxayna ku tidhi, "Waxaan rabaa inaad waran biyo ah ku weerarto dhinaca webiga." Dabcan Yaako ma uusan fahmin waxa ay ula jeedo. Noor ayaa tidhi, "Waa wax fudud." Waxay hortiisa ku samaysay farsamadaas. Tamar aad u weyn ayaa ku hareeraysay, waxaana webiga ku dhacay weerar xoog badan. Kadib waxay si faahfaahsan ugu sharaxday dhammaan tallaabooyinka, waxayna ku tidhi, "Hadda adiguna isku day." Yaako ayaa sameeyey sidii ay u sheegtay. Isla markiiba waxaa qarxay tamar ka weyn wax kasta oo la qiyaasi karo. Hirbadeed aad u weyn oo cabsi leh ayaa ku dhacay webiga, wuxuuna burburiyey wax kasta oo ku hareeraysnaa. Yaako aad buu u argagaxay, wuxuuna usha ku tuuray dhulka. Isla markiiba sixirkii wuu baaba'ay. Noorse gebi ahaanba way la yaabtay wixii indhaheeda hortooda ka dhacay. Waxay ku tidhi, "Goorma ayaad awooddan sidan u weyn yeelatay?" Waxay soo saartay aalad lagu cabbiro heerka awoodda sixirka, waxayna ka codsatay Yaako inuu isticmaalo. Markii uu adeegsaday, aaladdii gebi ahaanba way jabtay. Noor aad bay u naxday, waxayna tidhi, "Suurtagal ma aha." Isla markiiba iftiin ayaa ka soo baxay garabka Yaako. Markii Noor aragtay, way argagaxday. Kaasi waa mid ka mid ah shaabadaha quduuska ah ee ku qoran kutubta qadiimiga ah. Kadib waxay labadooduba bilaabeen inay soo laabtaan. Yaako ayaa ogaaday in Noor aysan si fiican wax u arkayn, sababtoo ah muraayadeedii indhaha ayaa jabtay. Wuxuu isku dayay inuu caawiyo. Intii ay jidka ku nasanayeen, Yaako ayaa ku yidhi, "Maadaama muraayadaadu jabtay, sidan samee, markaas si fiican ayaad wax u arki doontaa." Markii hore Noor waxay mooday inuu kaftamayo, balse markii ay samaysay wixii uu u sheegay, araggeedii si dhab ah ayuu u soo fiicnaaday. Isla wakhtigaas Yaako wuxuu ogaaday inuu leeyahay awood cusub. Wuxuu awood u yeeshay inuu arko goobta iyo nooca dhaawaca qof kasta oo hortiisa jooga. Noor ayaa yaabtay, waxayna weydiisay, "Sidee ku ogaatay arrintaas?" Markii Yaako uga sheekeeyey waxa uu arkayey, Noor aad bay uga baqday, gaar ahaan markii ay ogaatay inuusan hadhkiisu ka muuqanayn dhulka. Gabadhii meesha ayay ku istaagtay iyadoo naxsan, dabadeedna dhulka ayay ku dhacday. Yaako wuxuu isku dayay inuu caawiyo, balse iyadu way carartay, iyadoo ka baxsatay meesha oo dhan. Maalintii xigtay, Biran ayaa Yaako ugu yeeray xafiiskiisa, wuxuuna u sheegay in Noor ay ku dhacday qandho, islamarkaana ay aad u xanuunsanayso. Intaa waxaa dheer, si lama filaan ah ay dalbatay inay shaqada ka tagto. Biran ayaa markaas Yaako weydiiyey haddii uu garanayo sababta waxaas oo dhan u dhacayaan. Yaako xoogaa ayuu fikiray, dabadeedna wuxuu yidhi, "Anigu sabab uma ihi." Markaas Biran wuxuu siiyey qiyaas dawo ah iyo warqad, wuxuuna ka codsaday inuu Noor u geeyo, islamarkaana ka warhayo xaaladeeda. Yaako ayaa qaatay dawadii, wuxuuna galay qolkiisa si uu isu diyaariyo. Laakiin markuu eegay dawadii aabbihii, wuxuu ogaaday inay ahayd oo keliya kaabis nafaqo, mana uusan rumaysnayn inay daweyn karto qandhada Noor haysa. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu isagu u sameeyo dawada ku habboon. Markii uu dhammeeyey, wuxuu u baxay guriga Noor. Markii uu halkaas gaaray, wuxuu la kulmay wax lama filaan ah. Noor si dhab ah ayay uga argagaxday. Waxay ku dhuumanaysay gaashaan bir ah, iyadoo albaabka gadaashiisa kala hadlaysay. Waxay u haysatay inuu u yimid si uu u dilo, maadaama ay ogaatay sirtiisa. Yaako ayaa ku yidhi, "Waa maxay hadalladan aan macnaha lahayn? Maxaad sidan ugu fikiraysaa?" Wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegay inuu u yimid amarka Biraan, islamarkaana uu doonayo oo keliya inuu caafimaadkeeda soo eego. Wuxuu watay dawadii uu Biraan soo diray iyo dawo kale oo uu isagu si gaar ah ugu sameeyey xaaladeeda. Laakiin Noor ayaa qaylisay, dhulkana fadhiisatay iyadoo leh, "Dawadani waa sun, waxaad rabtaa inaad i disho." Waxay ka baryaysay inuusan dilin, iyadoo u ballanqaadaysa inaysan weligeed cidna u sheegi doonin sirtiisa. Yaako ayaa yidhi, "Wallahi xitaa kuma soo dhowaanayo. Fadlan i dhegayso. Adiga dartaa ayaan anigu wadne xanuun ugu dhowahay." Kadib wuxuu u sharxay inuu runtii u baahan yahay caawimaadeeda. Wuxuu yidhi, "Waxba kama aqaan awooddan aan leeyahay, xitaa si fiican uma xakamayn karo. Sidaas darteed waxaan u baahanahay inaad ila sii joogto oo aadan iga tegin. Adiga ayaa keliya og dhammaan sirahayga iyo awooddayda." Markaas ayuu u dhiibay ubax uu watay, wuxuuna ku yidhi, "Si kastaba ha ahaatee, kuguma khasbi karo wax aadan rabin. Haddii aad aqbasho ama aad diiddo waa go'aankaaga, laakiin waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo wax kasta oo aad i bartay." Kadib wuu ka tegey. Muddo yar kadib, Noor ayaa keligeed fadhiisatay iyadoo ka fikiraysa hadalladii Yaako iyo sida uu u baahnaa qof garab istaaga. Inkastoo ay weli ka baqaysay, haddana ugu dambayn waxay go'aansatay inay caawiso.
Maalintii xigtay, Yaako wuxuu keligiis ku socday beerta qasriga markii qof ugu yeeray. Waxay ahayd Noor. Waxay u timid iyadoo leh, "Kaalay, tababarka aan isla markiiba bilowno. Haddii aadan baran sida aad awooddaada u xakamayn lahayd, boqortooyadan oo dhan ayaad burburin doontaa." Yaako aad buu ugu farxay maadaama uu ugu dambayn bilaabayo inuu barto sida loo maareeyo awooddiisa. Noor waxay u kaxaysay meel ka fog dadka, halkaas oo ay tababarka ka bilaabeen. Intii ay tababarka ku jireen, waxaa caddaatay in awoodda Yaako ay aad uga sarrayso heerka caadiga ah, wuxuuna mar kasta samaynayay waxyaabo aad u waaweyn. Muddo kadib waxay ku soo noqdeen qasriga. Yaako wuxuu keligiis ku fadhiistay jaranjarada isagoo adeegsanaya awoodda isha quduuska ah ee uu lahaa. Wuxuu mid mid u eegayay adeegayaasha isagoo ogaanayay meelaha ay dhaawacyadu ama cudurradu kaga yaalaan. "Waxaan ogaanay in marka uu cudur ama dhaawac arko, goobtaas ay iftiin cad ka soo baxdo, taasoo ka dhigan inuu si sax ah u ogaaday xanuunka. Xitaa Taliin ayuu ogaaday inay gacanta ka dhaawacan tahay, sababtuna tahay shaqada badan ee ay qabato." Yaako wuxuu qoray dhammaan cudurradii uu arkay, dabadeedna wuxuu aaday shaybaarka Biraan si uu ugu sameeyo daawooyinka ku habboon. Wuxuu ka bilaabay Taliin. Wuxuu adeegsanayay awooddiisa gaarka ah, walxaha uu waayana isagaa samaynayay. Wakhti dheer ayuu ku qaatay shaqadaas, ugu dambayntiina wuxuu diyaariyey dhammaan daawooyinkii uu qoray. Markii uu dhammeeyey, wuxuu u tegay Taliin, wuxuuna siiyey dawadii loogu talagalay dhaawaca gacanteeda. Taliin aad bay ugu faraxday, mana rumaysan karin waxa dhacay. Sidoo kale, Yaako wuxuu mid mid ugu wareegay dhammaan adeegayaashii, isagoo qof kasta siinaya dawadii ku habboonayd cudurkiisa. Dhammaantood aad bay u farxeen, taasoo Yaako ku abuurtay yaab. Markaas Taliin ayaa u sharaxday sababta. Waxay u sheegtay in adeegayaashu weligood aanay helin daryeel iyo tixgelin. Sababtu waxay ahayd inay ka tirsanaayeen dadka caadiga ah. Dhakhaatiirta waaweyn looma oggolayn inay baaraan ama daaweeyaan. Xitaa haddii la baarana, daawadu waxay noqon jirtay mid qaali ah oo aanay awoodin inay bixiyaan. Halkaas ayuu Yaako ku fahmay inuu joogo adduun si weyn loogu kala sarreeyo bulshada. Wuxuu yidhi, "Cudurku ma kala doorto qof weyn iyo qof yar. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo daaweyn ku habboon wakhti kasta." Muddo kadib, Biraan ayaa mar kale u yeeray Yaako. Markii uu u tegay, wuxuu arkay in wejiyada aabbihii iyo hooyadii ay murugo ka muuqato. Wuxuu weydiiyey waxa dhacay. Biraan ayaa ugu jawaabay, "Miilan, walaasha waxaa ku dhacay cudur maqaarka ah oo aad u halis badan, mana jirto dawo loo hayo. Intaa waxaa dheer, cudurku waa mid faafa, sidaas darteed waa la karantiilay, waxaana gebi ahaanba laga mamnuucay in cid u tagto." Laakiin Yaako ma uusan aamusin. Wuxuu galay qolkiisa, albaabkana wuu iska xidhay. Markii uu ka fikiray calaamadaha uu Biraan sheegay, wuxuu gartay nooca cudurka, waayo dunidii uu ka yimid ayaa dhowaan loo helay dawo cudurkaas ka hor intuusan dhiman. Isla markiiba wuxuu sameeyey dawadii ku habboonayd, isagoo mar kale adeegsanaya awooddiisa. Walxaha maqan isagaa samaynayay. Markii uu dhammeeyey, wuxuu aaday qolka Miilan. Wuxuu si qarsoodi ah uga dhuuntay adeegayaashii, wuxuuna gudaha u galay iyadoo aan cidina dareemin. Wuxuu ag fadhiistay Miilan, wuuna dejiyey. Wuxuu ku yidhi, "Wax walba way hagaagi doonaan. Laakiin fadlan cidnaha u sheegin inaan kuu imid, waayo haddii Biraan ogaado aad buu ii canaanan doonaa." Markii Miilan aragtay inuu dawo wato, way dhuumatay iyadoo leh, "Waan necbahay dawooyinka, dhadhankoodu waa xun yahay." Laakiin way la yaabtay markii ay ogaatay in dawadu ahayd macmacaan oo keliya. Sidaas darteed way qaadatay. Yaako ayaa gacantiisa ku quudiyey, wuxuuna hubiyey xaaladdeeda. Miilan aad bay ugu faraxday. Maalintii xigtay, Biraan, Yaako iyo Miilan waxay wada joogeen qolka. Waxay u muuqatay in Miilan gebi ahaanba bogsatay, mana jirin wax raad ah oo cudurkii ka haray. Biraan ayaa yidhi, "Ma garanayo sida tani ku dhacday, laakiin weligay ma arag qof cudurkan qaba oo sidan degdeg ugu bogsaday." Miilanse way diiday inay sirta sheegto, mana aysan u sheegin in Yaako ahaa qofkii daweeyey.